Inakaa u baahan diinta islaamkana, inakaa u baahan. Kalluunka noloshiisa Ilaahay wuxuu dhex geliyey waa biyaha dhexdooda weeyaan. Hadduu biyaha ka dhex baxo, uu dhimanayaa. Bani aadamkana cizigooga, sharaftooda, aakhiradooda, adduunyadooda meeshay ku hagaagaysa Ilaahay waxuu ka yeelay waa diin. Hadday diinta islaamka dadku ay ka dhex baxaanna, way dhimanayaan. Marka kulligeen inakaa u baahan Ilaahay, inakaa u baahan salaadaan tukanay, inakaa u baahan diinta inaan maqalo oon isku baraarujinno oon ka wada hadalno, inakaa u baahan. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi asalaatu wassalaam, Ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayuu ku yidhi: "Qur-aanka dusheeda ku akhri." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa arday ardaydiisii ka mida ka dalbanaya qur-aanka inuu dushiisa ku akhriyo. Marka Cabdillaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah, maadaan dushaada qur-aanka ku akhriyaa, qur-aanku aduuba kugu soo degee?" Waxau nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay: "Innii uxibu an asmacahu min gayrii." Qur-aanka waxaan jecelahay inaan dadka kale ka dhegaystee dusheeda ku akhri, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa wacdigii Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Haddii qur-aanka dushaada lagu akhriyo ama qur-aanka adigoo aada akhrisanaysid ama meel Ilaahay wacdigiisa lagu hayo aada maqasho, waxaad ogaataa qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Waa wacdi, waa bayaan, waa balaaq. Hada balaagu linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahu waaxidu waliyadakara ulu lalbaab. Hada bayaanu linnaas. Qur-aanku waa bayaan, waa mawcido. Markaad qur-aanka akhrisanaysid ama qur-aanka dushaada lagu akhrinayo, waxaad ogaataa bayaanka Ilaahay uu khalqiga u jeediyey ayaa adiga dushaada lagu akrinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu waxa ugu jawaabay ardaygiisii: "Inii uxibu an asmacahu min gayrii." Waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaysto oon ka maqlee dusheeda ku akri, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuraddaasaan dushiisa ku akhriyey buuhi nebiga dushiisa ilaa laga gaadha aayaddaas: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Markaa aayad qur-aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu joojiyey ayaa Nebi Maxamed uu la ilmeeyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalku sidee buu ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan keenno iyada iyo nebigeedii oo maragga ku furaya inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey, adigana markhaati aan kuu soo joojinno, xaalo aad ku marag furi doonto ummadaada inaad diintii aada gaadhsiisay. Ana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayuu tadaburayey, qur-aanka ayuu ka fikirayey. Qur-aanka markuu akhrisanayana uu ooyi jiray. Oo Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi salaataleylka markuu nebigu tukanayo rakacad keliyuu nebigu ku tukanayo suuratu lbaqara iyo Ala Cimraan iyo suurat annisaa. Sarajoogga dheeridiisa ayaa nebigu lugihiisu ay bararayeen. Deedna markaabay ku tiri: "Lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Yaa rasuul Allah, maxaa sida naftaada aad ugu kalifaysaa? Ilaahay adiga macsuum buu kaa dhigo, dembigii horena waa kaa dhaafay, kii dambena waa kaa ilaaliye." Markaabuu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura?
Miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna addoon rabbigiisa ku shukrinayo, ku mahadnaqaya? Aayad ka hadlaysa Ilaahay tansiihdiisa hadduu marana, nebigu Ilaahay buu nasahayey. Aayad ka hadlaysa maaragtaane jannada hadduu dul marana, jannadu Ilaahay weydiisanayey. Aayad naarta ka hadlaysa hadduu nebigu iskortaagana, naarta ayuu Ilaahay ka magan galayey. Aayad ka hadlaysa Ilaahay weynigiisa hadduu marana, Ilaahay buu nebigu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a salaaddii subax ayaa la gaadhay. Sunnaha nebigu sal alla alay slam aqaladiisu kusoo tukani jiray. Inaku maanta salaada farad iyo sunnaba waxaan la imanay maaragtane waa masaajidii. Aqaladeenii nasiib maxaan u yeelnay? Salaada sunnada, salaad sunna ah uu qofku tukada buu nebigu xadiid ku yidhi, salaadu qofku aqalkiisa ku tukanaya ayaa ugu fadli badan ilaa salaada faradka mooyaane. Salaada sunnayaasha sunnaha ugu fadli badan waa sunnahee? Waa sunnaha lagu tukado xaafadaha, faradka mooyaane. Faraa'idana masaajidda loogu talagalay. Sunnadana waxaa fadli badan sunnaha aqalka lagu tukanayo, si aqalkii uu noqdaa aqal masaajidka cilaaqa la leh. Hadda aqalka salaada lagu dhex tukanayo oo qur-aanka lagu dhex akhrisanaayo oo dadka aqalka jooga mar walba Ilaahay ay aqalka ku dhex xasuusanayaan oo aakhirada ay aqalkooga ku dhex hadal haynayaan, aqalkaasi wuxuu noqonayaa. Laakiin aqaladii haddii aanan Ilaahay lagu dhex xusaynin, salaadna aan lagu dhex tukanaynin, diinna aan lagu baranaynin, waxau noqonayaa aqalkaasi qabri bannaanka dul yaalluu noqonayaa. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, aqaladiina qabuuraha ka dhigina buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Imaam Atirmidi raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi, aqalka haddaanan salaad lagu dhex tukanaynin, salaadee laga wadaa markaa? Haweenkuna farad iyo sunnaba inay aqalada ku tukalana aan lagu dhex xasuusanaynin, aqalkaasi wuxuu yihi imaamkaasi waa qabri bannaanka dusheeda ka dhisan, dadka ku dhex jirana waa dad dhintay lamid yihiin buu yidhi. Meesha laga dhintaa laga noolaada ma aha jirhkan dhimashadu, runtu waa ta qalbiga weeyaan, qalbiga. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sunnaha wuxuu ku soo tukanayay aqaladiisa, salaada faraa'idana wuxuu la iman jiray masaajidka. Deedna Bilaal baa nebiga u tago ku yidhi, yaa rasuul Allah, salaaddii baa taaganoo jamcii way ku sugayaan. Markaabuu nebigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo indhihiisa ay lilmadu ka daadanayso, meeshuu nebigu ku sujuudayena ay ilintu ay qoysay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Bilaal, xalay toole aayadahan qur-aanka ayaa dusheeda ku soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Aayadaha ninka akhriya ee aanan tadabburin, ee aanan ka fikirin, ee maskaxdiisa aanan ka shaqaysiinin, wuu hoogay buu nebigu yihi, uuna khasaaray qofkaasi. Awaakhir suuratu Aali Cimraan soo ma ahayn? Awaakhir suuratu Aali Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayadahaasaa dusheeda kusoo degay buu nebigu xalay toole yidhi. Aayadahaas, aayaduhu maxay ka warramayaan markaas? Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, samaawaadka iyo araadiinta abuurkooda iyo habeenka iyo maalinta isgadaal maraya, isbedelaya, iskaxaynaya. Maalintiibaa yaa joogtay, habeenkiibaa imanaya, maalintiibaa tegaysa, maalintiibaa imanaysa, habeenkiibaa tegaya. Nolosha adduunka dhanba waa habeen iyo maalin isbedelaya. Bal wax u dhexeeya sheeg, wax saddexaad ma jiraan? Oo habeen iyo maalin. Hadday habeen tahay saad u noolaan lahaydna Nebi Maxamed baa kuu jideeyey sal allahu alay wasalam. Hadday maalin ay tahayna saad maalinta u gudan lahayd, aada noloshaada u gudan lahayd, Nebi Maxamed baa kuu jideeyey.
Deedna samaawaadkan eeg Ilaahay dushaada uu dhigay, oo dhulka eeg, oo khalqiga samaawaadka lagu dhex abuuray fiiri. Deedna Ilaahay xasuuso. Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, Ilaahay bay xusayaan iyakoo taagan, iyaka oo fadhiya, iyaka oo jiifa. Oo maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahow cirkan iyo dhulkan iyo khalqigan dheeldheel umaad abuuran bay leeyihiin. Subxaanaka, Ilaahow xumaan adaa ka hufan, nuqsaan adiga ayaa ka hufan, ee faqinaa cadaaba annaar, Ilaahow cadaabka naarta naga dheeray oo naga badbaadi bay ku ducaysanayaan. 24-ka saacadood ee ku soo maraysa, bal saacad walba hal saaco, saacaddiiba hal mar Ilaahayna xasuuso, aakhiradana xasuuso. Waad noolaan. Meeshaad ka noolaanaysid qalbiga noqona ogow. Meesha dadku ay ka dhintaan ama ay ka noolaadeen waa qalbiga. Marka natadabar, waa inaan Ilaahay xasuusanaa mar walba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka maysan fiirinayn baa Ilaahay leeyahay, mise qulubtooda ayaa qafilan. Oo qur-aanku muxuu ka warramayaa? Naba'u maa qablakum buu ka warramaya. Waxali wixii inaga horreeyey Nebi Aadan abuurkiisii ilaa joogadaada maanta adduunyada wixii dhacay buu qur-aanku ka warramayaa. Waalkhabaru maa bacdakum, waxali waxa adduunka inaga dambeeya dabadee gadaasheenna iman doona ayuu qur-aanku ka warramayaa. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinna buu nebigu leeyahay, waxay aad xukun aad dhexdiinna uga baahnaydeen, hadday tahay xaqa walaalka aad ku lahayd, hadday tahay xaqa jaarkaaga aad ku lahayd, hadday tahay xaqa aabbahaa kugu lahaa, hadday tahay adigu xaqa waalidka aad ku lahayd, hadday tahay mas-uulka raciyadda xaqa ay ku lahayd, hadday tahay raciyaddu mas-uulka xaqa ay xaqa uu ku lahaa, qur-aankaa waxaasoo dhan ba ka warramaya. Huwa alfaslu laysa bilhazli, waa fasl, waa xukum Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kaftan qur-aanku iyo dheeldheel ma galo. Akhriskiisii waa cibaado, eegiddiisii waa cibaado, ku dhaqankiisii waa cibaado, barashadiisii waa cibaado, bariddiisii waa cibaado, fidintiisii waa cibaado, xukunkiisii waa cibaado. Man camila bihi ujir, ninka qur-aanka ku camal fala ajar baa Ilaahay uga qoraya. Waman xakama bihi cadal, ninka qur-aanka ummad ku xakumana u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman qaala bihi sadaq, ninka yidhahda qur'aankaas sidaa yidhi run buu sheegay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka ugu yeedha xagga qur'aanka yidhahda war qur-aanka han raacno, war shareecaddeenna han baranno, war diinteenna han ku camalfallo, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna ummadda han barno, war diintaa dad kaa dhigaysa. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka qur-aanka xaggiisa ugu yeedhaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay baa iyuu nebigu yiri sal alla alay slam. Marka qur-aankaa Ilaahayna siiyey, ummaddii qur-aanka Ilaahay naga dhigay innaka. Nabigeena Moxamed calayh salaatu wasalaam oo keligii meel fadhiyuu Jibriilna ag taagan yahay ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh sawd. Markaasuu argagaxay. Jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ku yidhi albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Samada malag baa ka soo daadegay maanta, malagaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman, albaabkaana maanta la furay, malagaana maantuu adduunka yimiday. Malagii baa nebiga salaamay calayhi asalaam. Markaasuu yidhi abshir binuurayni uutiitahumaa yaa Muxamed, laba nuur, laba nuur baan kuu sidaayo Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaaraysa baa lagu yidhi. Imise nuur? Laba nuur. Lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, adiga hortaa nebi labadaa nuur Ilaahay uu siiyey oo nasiib u yeeshayna ma jirin baa lagu yidhi.
Khawaatima suurati albaqara wa suuratu alfaatixa, labada aayadood ee Albaqara ugu dambaysa ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suuratu alfaatixa waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Deedna markaasaa Baytulcizi la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo ku leh: "Abshir binuurayni uutiitahumaa", bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibo adiga lagu siiyey. Adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Khawaatima suurati Albaqara iyo suuratu alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid, khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid, ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaaba lagu yidhi. Ku ducayso. Baahi ma lihid? War baahi ma lihin? Ma lihidina miya baahi? Waan buuxnaa soo maa? Haadhade baahidaada dee waa kanaad ku ducayso. Maxaad meel kale indhaha ugu taagay? Sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa. Shahaadadan aad gosha laguu soo geliyey Ilaahay kuu dhoweyn mayse, ogow. Ilaahay waxaa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa waa Qur'aankaas. Waxaa xaajadaada lagugu daboolaya waa Qur'aankaas. Waxaad adduunyadaada iyo aakhiradaada kuugu hagaagayso waa Qur'aanka. Qur'aanka raac. Qur'aanku dad buu kaa dhigay, dad. Xaraf ka mida baa nebiga lagu yidhi Ilaahay tabaara balaayaa soo socota, ku ducayso suuradda Faatixada, Ilaahay ku bari. Noloshii baa cidhiidhi kugu noqotay, suuraddaa ku bari Ilaahay, ku ducayso. Muraad baad leedahay, ku ducayso awaakhira suurati Albaqara, Ilaahay ku weydiiso baahidaada. Albaabka Ilaahay garaac. Cibaada hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, Qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista nabigeena sal alay slam. Yatadabbaruun. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, aad buu Qur-aanka u fiirsan jiray, moogtahay. Maskiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu habeen soo galay saacadihii dambe, amiir isagoo ah, Ilaahay buu baryaa. Maalinkii haddaan seexdana, buu yidhi, xaqay ummadda igu lahayd baan dayacay, buu yidhi. Mas-uul ilaa hada alxad, cibaadadiisa habeenkii ilaalshanaya buu ahaa. Habeen habeenada ka mid uu soo galay masaajidkii nabigeena sal alla alay wasalam, wuxuu arkay yar shaabba oo qiyaamuleylkii u taagan oo Qur-aanka kor u qaadaya. Uu istaagay, u dhegeystay. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waasaqfi almarfuuc, ilaa laga gaadho ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay oo dhaaranay ka waran. Dhaartii markay dhacday wuxuu Ilaahay leeyay: ina cadaaba rabbika lawaaqic. Aayadda Cumar markuu maqlay baa la yidhi dhulku ku dhacay. Waa la qaaday, aqalkaa la geeyey. 20 maalmood muddo ku dhow buu xanuunsanaa baa la yidhi. Xanuunka sababta uu la xanuunsadayna lagama warqabine, aayaddan Qur'aanka ayaa qalbigiisa taabatay baa la yidhi. Waa Cumar Alfaaruuq. Abi Bakrin Isidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu u yimid isagoo ooyaya maalin. Yaa Abaabakar, maanta maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Markaasuu yihi: Nebi Allow, suuraddana kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysa iga oohinaysa, buu yidhi. Waxba kama tegin labada aayadood.
Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Mithqaala dara waa wax isha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa in la egoo dembi oo shara qofka sameeyana aakhirada uu heli doonaa, maaragtaane abaalkiisa uu heli doonaa. Abibakr Sidiiq waxa uu leeyahay labadan aayadood ee suuradda ugu dambaysa waxba kamay tegin ba nebi Allow, seen markaa ku badbaadaynaa? Markaa buu nebigu uhi: yaa Abaa Bakar, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, Allaha nafta Muxamedi ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu, haddii dembiba uusan iniga dhacaynin oo dembi dad dembi ka dhacayo aanad ahaynba, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ini qaado ayaa Ilaahay waxa uu keeni lahaa duul, wuxuu Ilaahay keeni lahaa arlada dusheeda dembi intuu dembi ka dhaco oo ay dembi sameeyaan, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan oo Ilaahay dembigooga uu dhaafo, kuwaasaa Ilaahay keenan lahaa buu rasuulku ku yidhi. Cabsidii markay ka badatay ayaa nebigu xadiistan ku akhrinayaa, bal siday marna ay naxariista Ilaahay aysan uga quusan. Adduunyada dusheeda ka arkaan o dhan aakhiraday ka dhex arkayeen iyagu. Nin taabiciintii buu ahaa saday gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku hoya baa lagu yidhi. Salafku habeenka ugu horeysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooga ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto uu ninkuna weyse qabo. Qolka uu amrana amarkiisa way adeecaysaa, haddii uu ka tegana uu ka maqnaadana iyaduna way dhowrsoonta oo way ilaalsan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso, wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada rakacdood ee sunnaha gabadha habeenka la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetola adiga anaa kuu imaama, anna taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baan kugu hogaamine, sidaas salaada aan imaamka kuugu ahaa maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsay ka dhigan tahay. Marka salaada la tujiyo ayaa waxaa sunno ah halkaa foodda in la qabto. Foodda ducadee lagu akrinaya? Allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahayn? Khayra maa jubilat calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa ducada macneeg waa maxay? Ilaahow haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa, sharkaygana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa foodda maxaa loo qabanayaa? Foodda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadanka, xasuusta. Waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weyda ka warran labada, soo khatar maa. Wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay qur-aanka waa kii lahaa uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaada ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho da'diisu caqligiisu waa taam. 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqadhi, qalow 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 qalow, bir baa ka dhex shanqadhi. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidaalika habeenka horeysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaa. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay ay iyadna ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen salaadii fajar baa loogu eedaamay. Innakana ka warrama, habeenka caroosada lasoo hooyo dumarka ku yar hadha ayuu caroosku raagsadaa, ayuu leeyahay war kuwan khayrkooga Allaha badiye bay kaa soo baxaana. Soo sidaa maahide, maasha Allah.
Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Silata Banu Ushaym raxmat ullaahi caleyh siduu ugu jiray ayaa salaaddii fajar loogu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada bay ahayd oo saalixad oo sidiisa oo kale una. Alطayibaatu liلطayibiin wاlطayibuuna liلطayibaat, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaro ah ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: "Sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa, ii sheeg," buu ku yidhi. Markaa sheekhii baa ku yidhi: "Adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay oo wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxo yar? Raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay, buu nebigu yidhi, ninka Ilaahay uu ku hagaajiye gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa. Haddaba adu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylki iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalkii ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal waran, waana suufiyo aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi: "Salaadii aan gallay baan ka baxnay," tidhi, aadaankii fajarka. Iska dahay in laysa salaamee, salaadii aan xidhannay labadii rakcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey, tidhi. Isagii baa la qabsadee markaa oo la yidhi: "War ninkaagan khayr Allaha ku siiye, maxaad caroosadda xaleetoole aad sidaa ugu gashay?" Wuxuu yihi: "Ninkaa iga gardaran," buu yidhi. Eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka lixaadka laga naaqusay eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka cad eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka madow eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka faqiirka eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka xanuunsan eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka ubadka la siiyey eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka bilaa ubadka laga dhigay eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Khalqigan oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii baad ka dhex arkaysaa Ilahay aayaadkiisii. Kam min albashar baa Ilaahay abuuray. Qaar baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa caafimaad lagu deeqay, qaar baa xanuun lagu ibtileeyey, qaar baa faqri lagu imtixaamay, qaar baa awlaaddii loo hagaajiyey, qaar baa awlaaddii laga bi'iyey, qaar baa waxbarashada loo furay, qaar baa waxbarashada lagu adkeeyey, qaar baa islaamnimada Ilahay ku galladaystay, qaarna gaalnimada Ilaahay u qadaro gaalnimay ku dhimanayaan. Dadka aqoonta la ugu maal badan mise dadka aqoonta aan lahayn? Ya qaar kuwe ugu lacag badan? Ma jaamiciyiinta ugu lacag badan mise dadka aan jaamacadda soo dhigan? Marka jawaabade, dadke dadka waxba soo dhigan ba ugu dhaqaalo badan. Dhalinyaro ardayaan arkay oo markaa bui: "Sheekh, jaamacadayna waan dhammaynay, shahaadooyinkii waan haysanaa, shaqana ma hayno." Nin dhalinyaro aada u fikiraya buu ahaa. Wuxuu yihi: "Cilmigaaga la eegi maayo zamankana, ciddaa tahay baa la isweydiiyaa," buui. Marka horeysaba Soomaaliya lan qabiil baa lagu halaagay. Markaasaan idhi: "Dibloomkan aqoontaad baratay waa gooni, arsaaqaduna gooni, shaqo iskuma leh. Aqoonta baro, lama diidan inaad wax barato. Inaad dhakhtar noqotaa lama diidayo, inaad injineer noqotaa lama diidayo, inaad maaragtaanay professor aad noqotaa lama diidayo, inaad macaadinta arlada sida loola soo baxa aad noo barataa lama diidayo. Laakiin aqoontuna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni. Arsaaqadda marka ayaa bixiya, yaa bixiya? Waxbarashadaad baranaysid iyo arsaaqadaada cilaaqa kama dhexaysa, ogow. Habeenkii ilmaha yar 120 habeen uu jiray calooshooyadii uu marxaladaha uu marayay uu nebigu sheegay 40-ka hore.
Ajashiisiina habeenkaasaa la qori maalintuu dhimanayo. Lab iyo dhidig midkuu ahaanayna habeenkaasaa la qori. Ahla naar iyo ahlaljanno midkuu yahayna habeenkaaba la qori buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Ku salli rasuulka. Arsaaqadaadii habeenkaabaa la qoray.